Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Anigoo ah Maxamed Axmed Keenaan, gudoomiyaha jaaliyadda qurba joogta Puntland ee gobolka Minnesota, waxaan ku casuumayaa dhammaan ummadda ku dhaqan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota, in aanu qabanayno habeenka ee bishu 8aad 1 tahay 2025-ka, sanad guuradii aasaaskii Puntland ee lasoo aasaasay 1998-dii oo laga joogo 27 sano, inaanu qabanayno dabaaldegii iyo xafladii 27 jirkii aasaaskii Puntland. Waxaan ummadda reer Puntland meel walba ay joogaan ugu baaqayaan inay nagala soo qayb galaan habeenka xafladda aan ku weyneynayno dhalashadii Puntland. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Minnesota, waxaan idin leenahay waa inoo habeenka iyo Delta by Marriott oo ku yaala north east of Minneapolis. Kasoo qaybgal wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona waxyaabihii aad uga barateen oo dhan iyo guest speakers dhammaan. Waxaan mar kale leeyahay reer Minneapolis, Minnesota iyo nawaaxigeeda, waa inoo habeenka Fridayda oo ay Saturday soo galayso, bishu Agostna ay 1 tahay, oo ah habeenkii ay ku beegneed dhalashadii iyo aasaaskii Puntland oo laga joogo 27 sano. Goobta iyo goorta waxaa ka dheehan kartaan flyerka hortiina yaala iyo cidda aad la soo xiriireysaan. Waa mahadsantiin.